Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinteena Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: waxaa xoogeystay guuxa mooshinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xubno aada ugu dhow madaxweynaha jamhuuriyadda, xisbigiisana ku jira, ayaa la soo warinaya in madaxweynaha ay ku qancinayaan oo ay ku riixayaan in la magacaabo ra-iisul wasaare cusub lana kala diro xukuumadda Soomaaliya, maadaama ay fishilantay doorashadii qof iyo codkee lagu doodaya ku saabsaneed dalkan in laga qabto. Madaxweynuhuna ballan qaada inuu ka laabanayo dastuurka qodobka afaraad ee dhigaya arrimaha doorashada iyo sidoo kale awoodaha dowladda. Waa kuma ninka ugu hadalhaynta badan ra-iisul wasaaraha cusub ee la saadaalinayo haddii Xamse uu baxo in la magacaabo? Xogo arrintaasi ku saabsan oo aada u muhiim ayaan soo koobaya. Xisbiga madaxweynaha jamhuuriyadda uu dhiso dhowaan ee Cadaalad iyo Wadajir, xubno firfircoon oo ku jira ayaa kala qaybsamay. Garabka waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabay Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Waxaa la leeyahay wadahadal ayay kula jiraan xisbiyo kale oo dhowaan lagu dhawaaqay, kuwaas oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Dhallinyaro ayaa hogaaminaya. Maxaa laga filan karaa haddaba arrintaasi? Ma la dhihi karaa waa shirqool loo dhigaya mucaaradka? Madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu sameeyo garbo waaweyn oo xisbiyo kalea. Maxayse ka dhigan tahay in mar afaraad madaxweynaha Soomaaliya codsado in go-aanka heshiiska mucaaradkii dowladda dib loo dhigo laguna ballamo kulamo kale? Iyo sidoo kale Mahad Salaad oo toos u shaaciyey magacaabista Indhakorey Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo loo magacaabo taliyaha NISA gobolka Gedo, iyo sidoo kale mas-uulka ugu sarreeya dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaaban Jubbaland. Qodobadaas ayaan caawa muuqaalkan ku soo koobaya. Kulan wanaagsan akhyaaray. Waa 20-ka bisha Luuliyo 2025. Anigu waxnahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa jira guux aada u xooggan oo sheegaya in la kala dirayo xukuumadda Soomaaliya, madaxweynuhuna aqbalay, laga gaday weliba aragtidan intii Turkigu ku maqnaa madaxweyne Xasanna qorshahaasi laga shaqaynaya iyo qodobo kale in xukuumad lasoo dhiso 10-ka bilood ee u dhiman muddaxileedka madaxweyne Xasan, haddii xukuumadda Xamse ay xooji weysay qodobadii ku saabsanaa doorashada, dastuurka ee deegaanada uu mas-uulka ka yahay iyo qodobo kaleba. Xukuumaddan cusub ayaa lagu sheegay isbahaysi in lagu gelayo oo madaxweynuhu garab kale oo mucaarad hadda ah uu kula gelayo isbahaysi. Hadalhayn xooggan ayaa jirta. Mooshinka Xamse Barre ayaana waxa uu markaan ka duwan yahay mooshinadii horey looga keeni jiray saddextii sane lasoo dhaafay, kuwaas oo mucaaradka kale ay horboodayeen. Mooshinkan hadda waxaa horboodaya oo awooddiisa leh waa xubnaha madaxweynaha u dhow. Qodobka labaad, mooshinkan mucaaradku saamayntoga kuma lahan markaan, oo waxaa la leeyahay awoodda waxaa yani riixaya waa garabka madaxweynaha Soomaaliya. Isbahaysiyo ayaa jira, inkastoo wararka qaar aan kor loo sheegi karin oo xasaasi ay yihiin, kuwaasoo dhigaya garab in madaxweynuhu ku soo darayo xisbigiisa xukuumadda iyo arrimaha doorashooyinka inay kala shaqeeyaan. Nin ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa ah ninka ugu hadalhaynta badan hadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda in loo magacaabayo, waana sida warbixinta aan ku helnay shaksiga lagu bedelaya Xamse Cabdi Barre lacal hadduu baxa weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadda muuqata, haddii sida hadda uu yahay doorasho uu ku galo, wuxuu aaminsan yahay in weli ay ka maqan yihiin awoodo waaweyn oo la jaalanjagaray kara doorashada. Waa in la helaa marka kalsooni. Puntland waxaa dabada looga xiray Khaatumo. Jubbaland sida muuqata hadda Axmedoobe weli waa loo geli laaya, madax waa la geli waaya, laakiin waa in la helaa ra-iisul wasaare ka soo jeeda gobolka Gedo si Gedo ay u noqoto furaha Jubbaland, sida Khaatumo hadda ay u noqonayso furaha Puntland. In Gedo la geeyo ayuu qorshuhu yahay. Ma aqbalay mise waa diiday madaxweynuhu? Waa dood kale. Xamse muxuu ka yidhi isagu? Xamse Barre, inkastoo arrintaas dhabarjibin iyo dharbaaxo weyn ay ku tahay, haddana kalsooni uu ku qabo madaxweynaha Soomaaliya in xilka laga qaado iyo inuu sii joogo isagu seemay u yihiin. Xamse Barre marka la qiimeeyo saamaynta uu ku leeyahay siyaasadda hadda. Sidaasi daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa In dhammaan oo isku keeno saddex garab: kow, siyaasiyiin saamayn leh; labo, siyaasiyiin dalal ku xiran oo dalal yacni ay fangaraynayaan; afar, siyaasiyiin qabiilkooda saamayn ku leh. Saddextaas dhinac ayuu doonayaa inuu Xasan Sheekh xisbigiisa uu keeno. Markaan haddii mar la yidhi Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug guddoonkii baarlamaanka iyo xukuumadda waxaa laga dhigay xisbiga madaxweynaha, maxaa diidaya rag noocaasi in la raadiyo oo hor leh si loo helo awood dheeriya? In Xamse xukuumaddiisa la rido, la kala diro, xukuumad cusub la dhiso ma sahlana. Inta xukuumad la xulayo, ra-iisul wasaare la magacaabayo, muddo kororsi waa imaanaya oo 10 bilood kuma filna. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in meelo dhow ay ka tuseen madaxweynaha oo la tuso nashqad istaraatiijiyad ah, sida doorasho lagu geli karo, sida lagu guulaysan karo, sida mucaaradka saameyntooda loo wiiqi karo. Qodobadaas aaday u culus yihiin, qiimayntooduna way socotaa weli, waansan eegi doonaa wixii ku soo kordha. Waa hagaag. Dhinaca kale, arrintaa mashirqool la dhigaya mise waa dhab? Xubnaha xisbiga Cadaaladda Wadajir ayaa la soo warinaya inay kala jaban yihiin. Garab xogiyuhu hogaaminayo ayaa jira oo saamayn leh. Dhowaan waxaa Muqdisho xisbi uga dhawaaqay wiilka uu dhalay Sheekh Yuusuf Cali Caynte, Cabdiraxmaan Caynte. Xisbigaas waxaa la yidhaha Xaqsoor. Caynte waa tiimkii Xasan Sheekha hore, muddaxileedkiisii hore, haddana waa musharax. Tiimkan iyo tiimka mis og yihiin ma cadda. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu sameeyo xisbi kaloo saddexaad si loo yani loo awood tira mucaaradka. Waxaa la leeyahay tiim ayaa jira Odawaa hogaaminayo oo yacni ku doodaya in xisbi ay aas-aasaan hor leh. Madaxweynaha maa lagu kalsoonaa waayey? Ma culays kale ayaa jira? Allahu aclam. Qodobkaasna sidaas ayuu sheegaya oo waa qodob kaloo culus. Wararkeena kalean eegaynaa. Maxay ka dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii afraad uu dalbado, sida muuqata hadda, in dib loo ballamo oo dib la isugu soo laabto, lana siiyo mandate uu ku soo tashanayo? Haddaba, iyadoo mar afraad dib loo dhigay shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey dowladda dhexe Soomaaliya iyo golaha mucaaradka ee samata bixinta, waxaa cirka isku shareeray walaaca laga qabo jihada siyaasadeed ee dalku u socdo. Dhinaca dowladda ayaana ah ilaa iyo hadda midaan muujin wax tanaasula, taasoo fariin cad u diraysa in shirarku aysan ahayn kuwa xal raadin ah, balse ay yihiin waqti qaadi siyaasadeed iyo sidoo kale in loo gogol xaarayo qorshayaal gaara oo Villa Soomaaliya doonayso tijaabo inay samayso. Kow, barasho in la barto mucaaradka. War yaa saamayn leh, yaa dhaqaale haysta, yaa awood leh, yaa wax abaabuli kara? Madaxweynuhu wuxuu wadaa barasho mucaarad, walow horeyba u yaqiinaba. Dib u dhaca shirkan ayaa u muuqanaya mid si xeel dheer loogu beega waqtiyada doorashooyinka golayaasha deegaanka, gaar ahaan deegaanada mucaaradku ay ku xoogan yihiin sida Puntland, Jubbaland. Waxaa muuqata in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in marxaladda doorashada laga dhex sameeyo cadaadis siyaasadeed kala shakisan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lagu wiiqayo doorashooyin muran la'aana ee dowladaha hoose degmooyinka. Jubbaland oo muddo sanad ka badan hadda isdifaacid ku jirta, waa muddo sanad ku dhow isdifaacid ku jirta, iyo sidoo kale inay iska ilaaliso awoodda Villa Soomaaliya, ayaa hadda la daaladhacaysa xaalad siyaasadeed oo aan lahayn jid cad iyo jiha loo raaco. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka gaabsatay inay qaado wax tallaabo ah oo lagu muujinayo tanaasul ama isfaham, taasoo sababtay khilaafka Jubbaland inuu sii yacni taagnaado, culaysna ku noqdo dowladda dhexe Soomaaliya. Xaaladda Puntland ayaa maraysa meel aada u khatar badan, iyadoo muddo 2 sano ah ee uu taagnaa, aan idhaahdo muddo 3 sana uu taagnaa ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Inkastoo ay jireen dadaallo guud oo xubnaha taageerayaasha Soomaaliya ay sameeyeen, haddana caano lagama dhamin oo natiijo lagama gaarin. Mana jiro wax isfaham siyaasadeed oo rasmiya oo lagu dhiso kalsoonida labada dhinac ee Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya.
Puntland oo hadda la tacaalaysa xiisad gudaha looga furay sida gobolka Mudug, gobolka Nugaal, waa gobolka Bari, gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo deegaano kaleba ayaa u muuqata iminka inay xoogga saarayso isdifaac iyadoona sida Jubbaland oo kale. Golaha samata bixinta qaranka oo matalaya mucaaradka rasmiga ah, xubnana ay ka maqan yihiin jilib culusa, ayaa ilaa iyo hadda la kulmay 3 jeer madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyagoo mar afraad la ballansan madaxweynaha Soomaaliya. Hal qodobna lagama tanaasulin oo laguma muujin go'aamada, taas oo iftiiminaysa in kulamadan aysan ahayn kuwo wax micnaa u leh xallinta khilaafaadka siyaasadeed. Waxaase muuqata in dowladda ay adeegsanayso shirarkan dhaqaalaha lagu bixinayo in lagu yareeyo culayska dibadda ummadda Soomaaliyeed ee indhaha ku hayaan lagu damiyo. Haddii la sii wado siyaasaddan aan tanaasulka lahayn, waxaa muuqata in khilaafku u dhaxeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha muhiimka ah isku bedeli kara firaaq siyaasadeed oo dalku dib ugu celi kara marxaladihii burburka, ismariwaaga, is-aaminaad la'aanta. Waxaa la joogaa waqtigii xal dhaba la raadi lahaa, sidaas ayay qabaan falaqeeyaashu. Sidoo kale doodaha ugu waaweyn ayaa ah kuwa marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in Villa Soomaaliya ay doonayso sawir guud inay bixiso, laakiin saamaynta hoose iyo siyaasadda guduhu ay noqoto mid ka turjumaysa yacni jugjug meeshaada joog. Wararkeena kale, wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa si toosa loo shaaciyay in loo magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Jubbaland. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa xilkan u magacaabay Janan, sidoo kalena waa madaxa guud ee hay'adaha amniga gobolka Gedo, sida lagu sheegay warbixinta lagu qoray magaciisa ee magacaabis. Qorshaha magacaabista Janan ayaa ah bilow dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay damacsantahay dowladda dhexe Soomaaliya inay ka bilowdo gobolka Gedo dhowaan. Master Janan ayaa dhowaan la kulmay madaxda sare ee dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay xaaladda muruqsan ee Jubbaland, maadaama mar kale ay fooda istarayaan Villa Soomaaliya iyo Axmedoobe. Janan iyo sidoo kale madaxa dowladda ama hoggaanka dowladda ayaa kulamadaasi ku lafaguray qorshaha dowladda dhexe ay ka damacsantahay gobolka Gedo oo ay ugu horeyso hirgelinta doorashooyinka tooska. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa Janan u adeegsanaysa dagaallo iyo hogaaminta arrimaha siyaasadda ee Gedo. Magacaabista Janan ayaa timid xilli mar kale dowladda dhexe Soomaaliya bilowday inay saameyn xooggan ku yeelato gobolkan, ciidamo u daabusho qaybo ka mid ah Gedo si ay u sii xoojiso kuwii hore ee halkaasi u joogay. Xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aada loo dareemayaa marka la gaaro xilliyada doorashooyinka dhinacyadu inay si gaara ugu hardamaan kuraasta golaha. Ma cadda natiijadu, mana yacni lamana hubo halkay ku biyashoba doonto oo ay ku dhammaan doonto. Taasi waxay muujinaysaa jihada loo socdo iyo magacaabista Gedo, yacni Janan, inay yihiin kuwo isleh. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa caawa. Inala jooga khiyaaray.